Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa inoo suurta gashay xafladdii ka sokay inaan waraysi gaaban aan la yeelano guddoomiyaha ama hogaamiyaha reer goleedka iyo Soomaali Bantu, Injineer Yarow Shariif Aadan, oo aan kula kulannay mar uu soo booqday magaaladan Columbus, Ohio. Waxaana waraysiga gaaban idiin qaadi doona anigoo ah Cabdisalaan Maxamed Shaaciye. Guddoomiye, waxaad ku soo dhowaataa Rajo TV.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin bahda Rajo. Absalaamow, salaan gaar ahaaneed maaragtay aadan ugu faraxsanahay soo dhaweyntaad ii soo dhaweyseen.
Guddoomiye, waxaad noogu warantaa socdaalkaadii aad ku imaatay ama aad ku soo gaartay magaaladani Columbus, muxuu ku saabsan yahay?
Oo hadda horta ugu horeyso, horta communityga Soomaaliya, Soomaalida communityga ay ku leeyihiin oo Soomaali Baantuda ku abtirsataan, kulligooda waa isla xiriirnaa. Marka annaga waxa waaye tallaabadii labaad aan samaynayno dadka Soomaali Baantuuda oo gobolladan Amerika ku baahsan iyo Yurub iyo Afrikaba inaan isku xirno oo hal weji ay yeeshaan. Markii arrintaasaan soo bandhigay qolada Ohio, meeshaad ku aragteen dhowr urura isugu yimid, hataa gobollada kalea loogu yimid, sidii loo hirgeliyo maaragtay mideynta siyaasadda guud ee Soomaali Bantu ama Jareer Weyne, siiba tan reer goleedka.
Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye. Waxaan la soconnaa markaan ka nimaano socdaalkaadii aad ku soo gaartay gobolkan Ohio, gaar ahaan Columbus, waxaa jira isbedello waaweyn ka socda dhanka Soomaaliya, dhanka siyaasadda ah. Marka isbedeladaasi Soomaaliya hadda ay la jaan qaadayso iyo siyaasadda guud ama doorashada la filayo in waddanka ay ka qabsoonto, sidaad u aragta adigu?
Horta adduunyada runta wax ka wanaagsan ma jirto. Run haddaan lasu sheegin, been meel ma gaarayso. Soomaaliya dulmiga ka socda, doorasho kuma socoto. Intii isku dayeyso inay maaragtay caalamka maran habaabida, iska maran habaabida, laakiin what we believe, doorasho ma jirto. Wan waa la dagaalamayna intii karaankayna ah. Anaga xaqaan rabnaa cadaalad oo dadkii aan loo kala saarin. Soomaaliya dhibaataa ka jirta. Dad soo duulay oo koonfur ku soo duulay ayaa jira, dad lagu soo duulay ayaa jira. Ilaa dadkaa soo duuleen iyadoon la qayixin, arrintan laisku raacin, Soomaaliya doorasho iyaan lagu degdegin.
Guddoomiye, adigoo mahadsan, Soomaaliya haatan waxay leedahay dastuur oo ummaddii lagu dhaqo, madaxweyne ayay leedahay. Maxaa diidayo in doorashadii la qabsado oo waddankii doorasho uu galo oo micnahaasi isbeddel kale uu u yimaado oo kan ka duwan?
Horta runta aan kuu sheego, dastuurka Soomaaliya ka jira waa dastuur faquuq ah oo xaaraanna ah oo ummad dhan oo jirto deegaano ku leh dalka ma jirtaan la yiri. For this reason haddana waxaa la leeyahay waddankii asoo nabad ka jiran, meel la aada aan lahayn, guri laga soo baxayni, doorashaa la samaynaya. Yaa way ninkii la dooranayo? Yaanu doorana? Marka doorasho ma jirto. Annaga taas waa ka soo jeednaa. Intii karaankayna wixii against aan samayn karno waa samaynaynaa, laakiin saas maaga harayno. Maxaa yeelay dhe tan waxay dabaraacaysaa qoladii maaragtay Carta lagu soo dhisay, kuwan Mbagathi lagu soo dhisay iyo maaragtay kuwan dambe Sheekh Shariif oo waday oo kulligood ku salaylay 4.5. Hadda waxaaba loo gudbaya waxa la yidhahda degma wax lagu doorana degmo. Degmadan waa taqaanaa u malayna dhowr iyo 90 degmooyin Maxamed Siyaad Barre abuuray. Reerkiisii oo Daaroodka ahaya ayaa dhowr iyo 40 Daarood uu ka dhigay. Hadda Hawiyihiiaba khatar ku jiraba iyo Digil Mirifle la sheegay. Anigana intaan joognaa waxaan nin walbo deegaan uu leeyahay, ninka nin walbo deegaankiisa waa la yaqaan. Gobolkan Boosaaso Mujerteeniya la dhihi jiray, waa la ogyahay. Ogaadeniya Ogaadeniya la leeyahay, qabiilkooday ku salaysan. Aniga maxaa noo diiday dhulkeyna aaw?
Okay, guddoomiye, adoo mahadsan, maadaama waddankii aad tidhaahday doorasho ma jirto, mis leedahay beesha weyn ee beesha Jareer Weyne kaalin, micnaha kaalin nooce ayay ka qaadan karaan doorashada ama siyaasadda dalka?
Adiga waxaad waxa iga weydiisay yani ururka aan wado iyo mabaadi'dii uu qabo, laakiin Jareer Weyne dhan ma aadan weydiinin. Ninkana waa iska tago, nafsadiisa u tagay. Qof anigana mathilaayo ma ah. Waa midab faquuqii ugu xumaayay kan South Africa ka xuni kan Rhodesia. Cidna ka yeeli mayno taas. Intaan la dagaalam karo waa la dagaal, mana ka harayno taa.
Okay, gudoomiye, so arrinta hadalkaagii uma dhigmayo in qof siyaasaddii dalka wax ka waayey, isla markaasna raba si uu micnaha loogu soo jeesto ama siyaasaddii isaga loogu soo jiyo ama xubin uu helo u dagaalamaya? Hadalkaaga ma loo qaadan karaa sidaa?
Aniga haddii la yidhahdo kursigii Xasan Sheekh ku fadhiiso iyo kii Axmed Madoobe, ma u socday. Soomaaliya cadaalad baa ka maqan, cadaalad baan rabaa anigu. Geeljire iyo beerfalatada iyagoo walaal ah oo dheelaayo qoslaay, mabaadi'dayni taasuu ku dhisan yahay. Masaan baa hadda hagee tegaysa adig ya? Hadda Xasan Sheekh inuu ordo Xamar tago, suuqa Xamar Weyn wax ma ku soo gadan karaa? Ma ku soo gadan karo. Ya yaabay adigu yani doorasho horta doorasho afkaada aa dhihinba, astafurlah dhe, doorasho ma jirto meesha. Dulmin baa jira oo la cadaystay.
Markaan ka gudubno arrintaasi, Soomaaliya haatan waxay cagaha sii saaraysaa horumarka iyo waddada fiican. Waxaana laga soo gudbay, sidaan wada ogsoonnahay, xilligii wax walba lagu salayn jiray qorigaah iyo macnaha in gacanka hadal wax lagu helo. Beesha Jareer Weyne mas leedahay si aanan ahayn qori ama dagaal aanan ahayn wax way ku heli kartaa siyaasadda ama waxyaabaha haatan waddanka uu hadda ka socdo?
Horta weji uu yeeshay mooyene, xabadaha aad sheegaysid ilaa hadda waa socotaa. Wakhtigaasaa waroona. Hadda maalin kasta waa lislaaya, waa lisdilaa, waa lisqarxiyaa. Innocent people way ku dhintaan jidadkii, waxaas way ku dhimanayaan. Jareerweyne soo u tashto, annagaa og, cidna ma kala tashanayno. Annaga xaqayna saan ku helayno aan ku raadsanayna, annagaa noo cabiran, cabbaar baan ku samaysanay, wakhtigeedan waa imaanaynaa. Cid aan uga tegayno male. Balaqaas awowgeyna nooga tegay cid aan u dhaafayno male.
Siyaasaddaasi aad ka soo horjeedid, maadaama aad tahay qof siyaasaddaasi ka soo horjeeda, ma jirtaa cid aad kala hadashay oo mas'uuliyiin dowladda ka tirsan arrintiina hadda aad tabanaysaan?
Horta nin baa wuxuu yidhi, ana waa cabaaday yidhi, waa ooyey, laakiin yaan u ooyaa buu yidhi. Nimankan waxay aaminsan yihiin qoro caaridiisa. Intaasaan kuu sheegaya. Xasan Sheekh waa is aragnay, Sheekh Shariif waa is aragnay, Mahiga waa is aragnay, Ambassador Mamana Sidiika waa is aragnay, Masar Key waa is aragnay. Laakiin waxaan ku leeyahay, Soomaali waa inay tashataa, talada ka maqana.
Guddoomiye, dadaalka ugu jirto soo dhicinta, sidaad sheegtay, xaqa ka maqan ummadda Jareerweyne ama Soomaali Bantu, intee le'eg ayaa rajo ka qabtaa inuu soo mari dhali doono dadaalkaagii?
Horta Jareerweyne keliya ma ku dulmanaa meesha. Waxaa jira Braawiniya ku jira, Gibilcadaa ku jira, qabaa'il badan baa ku jira, hataa Daaroodka qaara ku jira, kuwa Habiyaa ku jira. Maaragtay, annaga waa gaaraynaa xaqayni, maba ka haraynaan ku dhahay anaga. Hadda waxaad aragtay maxay ayagaa soo abaabulay. They are ready for justice. Cadaaladda maxaa loo diidaya? Ii sheeg, waxaa loo diidaya maxay tahay?
Maxaa is leedahay dadaalkaagii waad kaga mari dhalin kartaa?
Aniga waxaan ku leeyahay, one day annagoo bila Soomaaliyan ku xafladaas ku samaynayna, haddii Alla idmo, maba ka haraynaan ku cadaaladda si loo maro. Haddii kale maxaa wuxuu noqonaa? Cycle buu noqonaa, wareegan maaragtay oo dilkan, dhacan, xaqdaradan, waxaa la iska xalaalaystay, beertiyaa la gatay, badiyaa la gatay, kanaa la gatay, ada waxyaala madax xanuun leh, heblo waa la qarxiyey. Taasi ma soconayso. Marka horta taasaan ku dhihi lahay, wax kale maaha.
Okay, gabagabadii iyo gunaanadkii, maxaa xal ah oo aan ahayn dood iyo dagaal iyo aan ahayn ay Soomaali ama Soomaali Bantu ama Jareerweyne ay ku gaari kartaa waxyaabaha ay tabayso?
Horta waxa weeye, Soomaalida waa isu baahan yihiin. Sidoo maanta uu sheegay, dhowr afaa lagu hadlaa, dhowr qabaa'il baa jira, biyoqabo iyo budaqabo waa isu baahan yihiin.
Walaalahayna Soomaaliya waxaan u sheegaynaa, gobolladayni sagaalkaa gobol waxaa ku nool Baantuudaa ugu badan ama Jareerweyne la leeyahy. Banaadiriga xaq bay leeyihiin, Baraaweynihii xaqay leeyihiin, qoladii Midgee la dhahayna xaqay leeyihiin. Waa niman wax soo saarka waddanka weligood ku qaadan jireen. Midda kale maanta looga bixi karo, haddii idinka madaxweyne isku qaadateen oo prime ministerka aad qaadateen, degmadegmadii, ambaashatoorkii, wixii oo dhan ma suurtooweysa. Jareer aad u jeedo intaas baaxad leh, hal ambaashatoor ma qabo, hal consul ma qabo. Yaa idinka akhriisana? Marka waxaan leeyahay, ciidankan la sheegaayo marna Soomaali SNA, ciidanka dalka haddana qabiil u dagaalamayo, faraha ka qaada ciidanka. Runta haddaa sheegaysin, nabad haddaa rabtiin, ya raggii awal ammaanka hayn jiray xilligii Maxamed Siyaad Barre, ragga marginalized iyo dadkan laga tiri badan yahay, anaga mana laga tiri badno, laakiin marginalized annahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha reer goleedka iyo Somaali Bantu oo aan maanta waraysi kala yeelanay arrimo fara badan iyo mar uu soo gaaray magaalada tan ee Columbus, Ohio. Waxaana uu ahaa guddoomiyahaasi guddoomiye alaba u dhaqdhaqaaqa Somaali Bantu, waxaana uu u waramayay anigoo ah Cabdisalaan Maxamed Shaaciyo iyo TV-ga Rajo TV.